Ilmaadeeryaal, bal raalli iga noqdo. Bal waxaa igu dhacaya, waxaa laygu soo daynayaa yaayacun badan oo maaragtay virus ba ilaa shalay lai soo dirayay. Ka raali noqda. Mar labaad waxaan leeyahay, madaxweyne, mucaarad kuguma ihi, kaama soo horjeedi, laakiin dee haddaad qaldantaha waa lagu qabanayaa. Midda kale, haddaanu cabanno, cabashada dadka inaad ka soo qaato waxaan waxba kuma ool ah oo hadallada noocaas ah kusoo jawaabto waa laga fiican yahay. Inaad dhahdo dad activist oo afka abur ka tuuraya iyo dadkaasi shalay sidaan u hadlaynaanu maanta u hadlaynaa. Lambarka xajiso Mustafa waa maxay? Dad dhan baa madaxweyne u tahaye, maxaad la gariiraysaa? Waa laguu sheegayaa markaad qaldan tahay, laysagama kaasa cabtumaya dee. Midda kale, you're human being, you're allowed to make mistakes. Ma ku lihin maxaad qaladka u samaysay, waxaanu ku leenahay qaladka sax. Aga kuma lihin maxaad qaladka u samaysay, laakiin waxaanu ku leenahay qalad baad samaysay, qaladka sax. Waan ognahay inaad meeshaa tagtay meel xuntaa, laakiin waxaa kaa muuqata inaad qabiilka Jidwaaq aad siinaysa naasnuujin, naasnuujin inaad bixinaysaa kaa muuqata inaadeer. Ee taasna waa la diiday dee. Anagu ma doonayno inaad qofna aad naasnuujisid qabiil dhan. Wax aniga niyaddeeda ku jiraan sheegaya, se waxaa garatay ma aha, waxaa niyaddeeda ku jiraan kuu sheegaya. Waxa weeyaan, ninkaad maanta booqatay, ninkii Facebookiisa ku soo qorayay muuna ahayn qof kasta oo ONLF oo calanka ONLF xiran ee magaalada maraya in la dilo, la garaaco, ha ogolaanin inay ONLF timaado. Ninkii waxaa lahaa ee haddana wiilal meel iska taagan oo calan huwan doontay inaad nooga dhigto inuu yahay victim. No, he's an instigator, he's not a victim. Isagaa waxaan ka dambeeyey. Weliba waxaan kula talinayaa dadka Kanada la jooga, wiilkaas Snapchatkiisa hayaa, magacyadiisa iisoo dira. Waxaan wacayaa Homeland Security-ga inuu intuu waddanka Kanada ka tago waddan kala tago uu rabshado ka dhaliyo. Sharciga way ka soo horjeedaa. Eeg hadda sharciga haddaa midkiin maadeeradaa wuxuu yidhi, eeg, Siraajo yarka la dhaho baan isla hadlaynay. Siraajo yarka, last namekiisa Siraajo miyaa, ma aqaan. Wuxuu igu yidhi hal teleefon oon dira ayaan ku joojin karaa rabshadaha ka jira Jigjiga. Shalay xalay maraan isdhaadhaafsanayna qoraalo. Waa wiil walaalkaya, waa wiil iga yar. Haddii aad ku joojin karto dagaallo iyo rabshado ka socda waddankeenna, hal call aad wici kartid, hal teleefonooda diri kartid, miyayna kula habboonayn inaad markaa sidaas samaysid? Anugu haddaan awoodo inaan rabshado dhacaya aan ku joojin karo hadal aan idhaahdo, absolutely I will utter those words. Waan dhahayaa hadalladaas, waana ku gubaabinaya dadka. In laysku qalda ma aha. Heegadan waxa weeyaan waa wiilo yaryar u baahan in dib loo celiyo. Heega waxaa lagu leeyahay ma aha ONLF bay kusoo gabanay. Heega ma cirkay ka soo daadatay? Heega soo dadkii waddanka, ciyaalkii yaryaraaye waddanka u dhashee Cabdi, ama ha kula shaqeeyaan lacag ama ha kula shaqeeyaan maxay toole cabsiba. Soo heega wiilashii waddanka ah, dadku ma cirkay ka soo daadanayaan? Dadka la abaabulayo ma cirkay ka soo daadanayaan? Aqliga bini'aadamka in lagaa gada maaha wax xun in maadare. Heego xaggee ka imanayaan? Yaa haddaad dad dilaysid iyo haddaad dad badaynaysid dee in maadeerayaal haddaad ka xun tihiin. Xalay toole ani waan idiin sheegay arrinkan ONLF maaha. Xalay qoraaladay qorayeen way isbedeleen, qoraaladii way isbedeleen. Xalay waxay noqotay inay ONLF, ONLF baa la lahaa. Xalay lama lahayn, haddii eeba idinkii leeyahay dadka maaragtay heeyo ku dabagabanaya lama lahayn. Dad ONLF nacab oo xumaanta ONLF buunbuuniya iyo ururka Dulmidiid baa iskaashanaya oo raba in dadkii maaragtay meesha wax laga joojiyo. Maya dee isagaa dhahay rabshadiina way dhacday. Haddana anu dhaho rabshad baan samaynayaa oon rabshad ku baaqo oo wax isoo gaaraan, dee taasi ma aha. Muuna dhihin ONLF ku mudaharaada oo peaceful demonstration sameeya, ONLF ku mudaharaada muuna dhihin. Wuxuu dhahay ONLF qofkii calanka ONLF huwan ee aad suuqa ku aragtaan garaaca buu yidhi. Ereygaa hadda u fiirsada, qofkaad suuqa ku aragtaan ee calan ONLF huwan garaaca buu yidhi. Madaxweynaha ka daba qaato wuxuu yidhi qof eeg, xataa aqligal maaha. Madaxweynaha wuxuu leeyahay aqligal xataa ma aha. Wuxuu yidhi qofkii lagu arko astaan urur uuna hore u taageeri jirin gacan adag baa lagu qabanaya. Yaa lagu qabanayaa gacan adag? Waa aya dadka soo baxaya ee urur ee jira, ee urur siyaasi ee jira? Ilaan Dulmidiid calan u gooniya ma wataane. Isku dar aqliga bini'aadamku ha shaqeeyo. Dulmidiid ma wataan calan siyaasi ah, ma wataan.
Qolada kale ee Siraaj waddankii mayna gelin. Waxa meesha jooga waa ONLF oo calankooda wata oo dadkii ay u imanayaan, dadkii ay iyagoo maxabo iyo jacayl qaba ay u soo baxayaan. Dadkaasaa la doonayaa in la xiro. Ma sugayno, maxaan loo sugaynin? Jaa wiil baa la xiray. Qadar Cabdigaani baa lahaa, aabbahay baa la xiray. Cabdigaani free baan maqlay. Waa waxaan ka digayey, waa waxa dadka loo xirayo, waa waxa la raba in laynaga dhaadhacsiiyo, waa waxay rabaan Dulmidiid inta isoo wacaa inay dhahaan, "You don't understand, you don't see the reason behind it." Yes, I do see. I'm wide, wide awake. I can see why you guys doing this. Ruux ONLF necab, Qadar Jigraaxal wuxuu soo qoray ONLF ama masiirka ha keento waddanka ama maxay toole Soomaalinimada ha ku soo dhawaato. Calanka buluugga, calanka aad kililka ee hadda aad kililka u ansixiseen, ONLF baa samaysay. So waxaa garata maaha, calanka kililka la huwan yahay ONLF baa samaysay. Soomaalinimo maya, waxaa la doonayaa Soomaalida aan kililka arrimaheeda ogeyn in ONLF cadow loogu dhigo. Marka lagu leeyahay Soomaalinimada qaado, Soomaalinimada ku soo dhawow, what is that exactly mean? What do you mean by that? We're Somalis. Maadaa iga Soomaalisan aniga? Maadaa ONLF ka Soomaalisan? Waa sheeko la rabo in la iibiyo. Not only in dadkaaga la xirxirayo, la rabo in la xirxiro iyadoo heega la isticmaalayo, balse waxaa la rabaa in la sameeyo wax ah in xataa Soomaalidii kale image qaldan la siiyo oo la yidhaahdo Soomaalinimo ma jecla. Se waxaa garata maaha, jaale madaxweyne, jid waa keliya madaxweyne uma tihidde, dowladduna jid Jigjiga keliya ma aha. Hell no, ma kaa yeelayno inaadna aamusiisood intaad soo gasho Facebook noo soo jawaabto. Taasna ma aamusiinaysid dadka, absolutely not. Jaale madaxweyne, waan ku taageersanahay. I do believe in you. Waxaan aaminsanahay inaad tahay one of the brightest person that I ever met. Ruux aqli laa tahay, ruux damiir laa tahay, laakiin waxaan kaa arkayaa ma aha inay aqli xumaan kuu geynayso. Waxaan kaa arkayaa inaad u samaynayso naasnuujin. Meesha naasnuujin maaha dee, meeshu naasnuujin maaha, waa dowlad. Sharcigu ha shaqeeyo, annagu sharciga kama weynin. Sharcigu ha shaqeeyo, laakiin sharcigan aad qaarna dooranaysa qaarna aad ka tegaysa waanu diidnay. So waxaa garata maaha, sharcigu ha shaqeeyo, annaga sharcigaana qabta, sharcigaana qabta. Sharcigu ha shaqeeyo, sharciga kama weynin, sharcigu ha qabto. Yarkan adduunka hadduu joogi lahaa Jigjiga, hadduu maanta joogi lahaa, waddamada kale waa la xiri lahaa. Waa ruux leh ha la dilo, ruux calaamad xiran, ruux calaamad ONLF xiran haddii la arko waa la dilayaa. Madaxweynihina shaabad buuba kusii dhifta, wuxuu yidhi ruuxii aan berigii hore ONLF ahaan jirnay eeg inuu ONLF noqdo rabo. Basically waa lagu xirayaa. Taasi dee aqliga geli mayso, aqliga dhaadhici mayso. War aqliga ka shaqeeya. Ma aha in la degdegayo. Sharci baad ku duugtay, adigaa degdegay labadeenna. Anuu dagaaladii dhacay inaan ka hadlo ujeeddadaydu maba ahayn, marnaba ma ahayn. Laakiin markuu madaxweynaha, the chief of the country, the highest power in our country, uu dhaho qofkii calaamad lagu arko astaan urur uuna hore ugu jiri jirin gacan adag baa lagu qabanayaa, dhegtaan taagayaa, dhawaaq dheer baa ii baxaya. Ma aha inaan ka xumahay dadkan isdagaala, waa xaalad la xallin karo. Waxaan awalba kama hadlaynin. Waxay soo qorayeen 100 jeer waddankan lama wada deganaanayo, Jigjiga waa lagu guuri. Anoo ka hadlay maadii aragteen, maadeerayaa? Anoo ka hadlay miyaadii aragteen? Anoo dhibsanaya miyaadii aragteen? May. Dagaal wuu dhacaa, xungufna way dhaxdaa. Anuu kama hadlayo dagaalka noocaasa, kama hadlayo. Laakiin waxaa ii muuqda madaxweynihii dalka ugu sarreeya hadduu leeyahay qofkii lagu arko astaan urur uuna hore u isticmaali uuna taageeri jirin gacan adag baa lagu qabanayaa. What does that mean, gacan adag? That means you could go to jail, right? Your freedom of expression can be suppressed. Waxaa lagaa hor istaagayaa xorriyaddaadii ahayd inaad naf inaad aad sidaad doonto ururkaad doonto aad ku biidho. Waxaa lagaa hor istaagayaa in lagu xiraa dhici karta haddii lagugu arko. Ma aha waxaan ka anigu ka hadlayo, jaale madaxweyne, waxaan dad isla dagaal iyo ma la soo qabanaya. Daas waa hawl dowladeed. Meel dagaal ka dhacaya, dad isku dhacaya, wax isdagaala waa hawl dowladeed. Laakiin shaqadii lagaa rabay maadan qabanin.
Imise qof baa wax noqotay waddanka oo wax noqotay aadan booqanayn? Inaad naas nuujinayso waxaan ku garanayaa booqashada aad durbo u tegaysaan ku garanayaa. Soo waxa garata maaha. Haddii arrinka uu dhaco oo la leeyahay waxbaa la xirayaa, dadka loo gol leeyahay waa la isgaranayaa. Waa dadka anigu aan ku abtirsado ee ONLF een taageero ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodii meesha maray. Taasina waanu diidnay, annagu waanu diidnay. So waxaa garateen maaha. Taa waxa weeyaan, jaale madaxweyne, madaxweynihii ummaddaa tahay, sharciga kama weynina, sharcigu ha shaqeeyo. Wiilkaad maanta booqanaysa wuxuu soo qorayey, rag kalena jeelkay ku baryeen. Hadda gara oo jooxa ka maaragtay soo dhaweynayo, calanka jooxa wato, Cadaani soo dhaweynayay, jeelkay ku baryeen. Ninkii dembiga sameeyey ee dembiga ummadda u keenay ee ummadda ku baraarujinayay ee ku boorinayay in la dagaalamana waa la soo booqanayaayo, waa victim. Dadkii isaga dulmidiid kula jirana waxay ku leeyihiin waa geesi geesi dhalay. Yaad geesi u tahay marka? Ma dhiigga shacabkaad geesi u tahay? Eeg hadda dadka bini'aadamku haa ONLF baan ku abtirsadaa in adeer. Waxa weeyaan dadkii isaga qaban lahaa oo dulmidiid ahaana waxa ay leeyihiin waa geesi geesi dhalay. Anigu waxaan isku dhacan yar waa wax la qaboojin karo, isku dhacan yar waa wax la qaboojin karo, waa wax la dhexgeli karo, waa wax dowladdu xalin karta. Arrimo dowladeed ma faragashanayo, laakiin waxaan faragashanayaa markaad rabto inaad joojisid adigoo u maraya meelo beenbeenta iska daaya, si cad ONLF uga soo horjeedso. War urur samayso, ururkaa adiguna ku dagaalgal. Waxa weeyaan waxaa la raadinayaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ONLF ee ka wada gudaha. Idinku waxba ma fahmaysiin, moog tahay. Intaasaa dad dhibaysa ONLF aan taageersanayn oo cid kasta leh. Taasna waxay u leeyihiin xaq qofku inuusan ONLF taageerin, xaq buu u leeyahay, inuusan mabaadi'deeda qaadin xaq buu leeyahay. Laakiin waxaadan xaq u lahayn inaad dadka disho, waxaadan xaq u lahayn inaad qofka xuquuqdiisa ka qaadato. Dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa qofku inuu xaq u leeyahay freedom of speech, freedom of expression, freedom of assembly. Ma ahayn gathering, ma ahayn qof baa lasoo dhaweynayay. Haddaad ku haysato Cadaani markii lasoo dhaweynay maxaa laysugu soo baxay? Dulmidiidba inta la tagay baa dadka kor loo qaadayay. Hadda eega in maadeerayaalo, anuu ma ehel ehel lagama hadlay. War meeshan ehel lagama hadlay, waxaa laga hadlayaa siyaasad la rabo in laysku curyaamiyo dadkana. Maxaa si ka ah ehel? Ehel maxay tahay? Ehel hadduu gacan isa saaro waa in runta laysu sheego. Ehel meesha ma taagna, ehel meesha ma taagna. Waxa weeyaan waxaa loo mamar dad horoo la xiro oo heego lagu xiro iyo dad loo diidan yahay inay ku biiraan ONLF. Intaas baa anigu ay tahay meeshayda. Wax way dhici jireen, waa la isdagaali jiray, laakiin ruuxii dembiga geeyey baad u tegaysaa ood leedahay waxaan soo booqday dadkii victimka ahaa. Are you out of your mind, Mustafa? How is he a victim? Ninkii soo qoraya qofkii qaata mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Qofkii check garayn kara wuu check garayn karaa pagekayga. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha intuu soo qorayo qofkii calan ONLF lagu arkay hala dilo. Waan kaa qaaday gaari gaal eryo inaadeer. Imise mar buu dhahay ilmaadeer hala dilo qofkii? Yaa rabshada wada? Yaa kiciyey? Ma adigoo meel bannaana joogaash rabshada kiciyey mise dadkii baa kugu kiciyey, dadkii kusoo doontaa kugu kiciyey? Waan aaminsanahay inaadan ONLF la qaban karin, lagu joojinaynin, laakiin waa in la caddeeyo, waa in la caddeeyo ruuxa dembiga leh iyo ruuxaan dembiga lahayn. Waa inaan loogu soo mamarsiyoonin hebel baa dembi sameeyey. All dulmidiid waxay soo qorayaan waxa weeyaan ONLF hala dilo, ONLF doqomada in Araarsa lagu soo dhaweeyey maaha, dhiiggiina shacabkee cuntay, waa inaad la dagaalantaan. War daas muxuu yahay? Waa rabshad abuur, waa qaswade. Dadka rabshada wada qaba, Mustafaw, sharcigu ilaan ma qabto uun heega un ma qabta. Heegada aad u tagteed soo booqatay, sababtaad usoo booqatay yarkan maxaa la dhahaa, muxuu wadaa? Dabacasar mu wadaa? Dabcasar ee Kanada ka imaaday ee aad soo booqanayso muuna ahayn ninkii rabshadaha kicinayay? Muuna ahayn ninkii rabshadaha kicinayay? Naa idile inaad xisho, waa ilm cunug yar hadhihin. Heegana waxaad rabtaa inaad ku gurto ree Isaaqo. Haddaad ree Cabdulla necabtina idinka idin jirtaa. War waxa ani hayla imanina.
Heegada haddaad u malaynaysa inay yihiin Cabdi Ilay dad taageerayo reer Cabdilla u badan, war waad xishooda baanu idin leenahay. Sidaa ma aha arrinkii. Heegadu waa dhallinyaradii waddanka joogtay. Ninkii baarlamaanka sbiikarka ahaabaa jooga baarlamaanka, ninkii sbiikarka ahaabaa jooga. Waxba ha baqbaqlaynina. Dadka qaar inaad dhahdaan waa cunug yar, heegana aad leedahay jeelka ha lagu guro, aqliga ka keen xagguu yahay? Aqliga halkaani aad iigu sheekaynaysaa muxuu yahay? War ma soconayso, ma soconayso. Waxaan la samaynayo waa wax aad u foolxun weeyaan. Dadka rabshadaha wado annagu sharciga kama weynin, ONLFna sharciga kama weynaan karto. Annagu sharciga kama weynin, ONLF sharciga kama weynaan karto. Anu qabiil halaysku ma dhihi, laakiin wixii runta waan sheegayaa. Waxba yaan laysoo qorin qabiil daa, qabiil maba ihibo. Qabiil haddaan ahay, dulmidiid ruuxii ugu horreeya ee daba galay iyagoo ONLFta caayay anigu ahaa. Anu dadku hadday dulmi diidayaan waan garab gelayaa, xitaa haddii ay ka soo hor jeedaan afkaartan anigu aaminsanahay. Dadku anigu waan ku soo qaban inaadeer, inkastoon waqti haynin oo meel u sii socdo, qadar baan soo yar qabanaya, qadar baa inoo soo gunaanadi. Laakiin waxa weeyaan waxaan uu Mustafa maanta uu ugu tegayo ruux waxa weeyaan heegada uun Jigjiga ka jirta maxay tahay? Heegada aan Dirir Dhaba ka jirin. Ku soco huno.
Waan ku salaamay, Ugaas.
Kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamay in adeer. Waxa weeyaan de waayaha iyo waktigiisa goor casarana waan joognaa. Horta Ilaahay abshir tahayna waafajiyo, khayr badan baynu rajaynaynaa insha Allah. Wax badan dulqaadna hala muujiyo. Aad baan horta intaa dareemaysa baan kula dareemaya aniga in badan oo kamid ah. Yarkan aad hadda ka hadlaysay ee barnaamijkiisa aad ka hadlaysay ee dhaqana dabca sar wata, dhib una Jigjiga ka samaynin kama dhicin, balaayo una Jigjiga ka afuufina kama dhicin, masiibo una Jigjiga la gelina kama dhicin. Madaxweynuhuna saaka wuu booqday, isagana jeelka ka soo daayey, isagaana amray in jeelka laga soo daayo. Macnaha ma garanayo anigu waxa ku jira madaxweynaha uu danta uu ka leeyahay, laakiin dadku wada victim macnaha iyagoo ahaa. Haddana ninkani problemka ugu fara badnaa Jigjiga ninka ka abuuray bu ahaa. Ninkan waxaan aaminsanahay anigu laba arrimood mid inuu Jigjiga uu macnaha ku joogo, inuu ka toobad keeno waxa uu ku jiray iyo in magaalada laga soo tarxiilo. Labada option buu Jigjiga macnaha ay ku degi kartaa. Dhalinyaradan iyo balaayadan iyo afuufkan iyo qabiilkan iyo ilaa maalinkuu Jigjiga tegay ilaa maalinka dhaar buu wiilkaasi ku joogaa. Qabyaalad buu soo ururinayaa, dadku isku dirayaa, xiqdi buu ka shaqaynayaa, ummaddii buu u kala waxaynayaa. Facebookiisa 24-ka saac reer iyo ONLF buu ugu dhaaranaya. Ma garanayo wiilkan meel macnaha inuu carruur rajaa la soo korayn baad moodaa. Marka waxa weeye ilmaha yar cuqdadaysan ee magaalada jooga ee madaxweynuhuna saaka uu soo daayey, waxaanu leenahay madaxweyne, annagaa madaxweynaha iyagaa tahay, annagaa ku taageersan. Waxa weeyaan qaladkaaga laakiin kugu taageeri mayno, saxdaadana waanu kugu taageeraynaa. Wixii saxa maanta madaxweynuhu wuxuu yidhi cid dambo qabiil isku abaabuli kartaa ma jirto. Waa sax, annagaa soo dhaweynayna, cid dambo qabiil isku abaabulinayna jirin. Sharcigana nina gacmihiisa kuma wato, nina sharciga kama weyna. Madaxweyne, waxaan kuu rajaynaynaa inaad talada saxda ah qaadato, ummaddana aad dhegaysato codkeeda, kuwa talada xaaraanta kuula imanayana inaadan dhegaysanin. Annagu fawdo ma wadno, dhibna ma wadno, sharcigana kama weynin, ONLFna sharciga kama weyna, dadka deegaankuna sharciga kama weyna. Laakiin waxaan rajaynaynaa in sharciga loo sinaado. Mahad Khaliif waa la soo qabtay, Dabcasarna waa la soo daayay. We don't know waxa differencega u dhexeeya. Mahad Khaliifu fuufun buba yidhi, annagu maba garanayna xataa cid kale yahay. Ufuuf bas buu lahaa intuu dhagax bur dhex istaagay kale, laakiin reeru abaabulayaa, dad buu isku dirayaa, qabyaalad buu ka shaqaynayaa, ree hebel hala laaye buu leeyahay, ree hebel hala bari macnaha hala barkicuu leeyahay, hala weeraruu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan ku jira insha Allah. Marka waxa weeye walaalo, khayr baan horta Ilaahay ka rajaynaya inuu khayrka Ilaahayna wada waafajiyo. Laakiin khayr ma imanayo inta cadaaladdu dhan ka raran tahay. Annagu reer uma ololeynayno in dulmi loo geysto. Reer ku dheeto oo geyga Soomaalida galbeed dega, 36-ka qabiila dega, hal qabiil oonu jecelnahay inuu dhib soo gaadhaa ma jirto, hal qabiil oonu dhib la rabnaana ma jirto. Dadkayga cadaalad iyo sinaan baanu la rabnaa, wadajir iyo walaalnimaanu la rabnaa, soomaalinimaanu rabnaa. Intaa ninka aan rabin dee isaga cirka roobkoog. Jigjigana dee ninka moodaya xaafad magaalo oo macnaha ay qoys leeyahay, Jigjiga magaalo qoys way ka weyn tahay, magaalo caasimadeed weeyaan, caasimaddii dowlad deegaanka weeyaan. Jin iyo jaan kun urur oo kala dooniya oo kala ahdaaf oo kala calana baa isugu imanaya, waayo waa caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalo reer maaha. Magaalo reer hadday rabto in laga dhigo, dee caasimadda deegaanka ha laga raro. Jigjiga waa caasimaddii dowlad deegaanka, urur kastaa imanaya. Calankii Siraaj waa berri baban doona, kii Tadaamun baa hadduu doona soo noqon doona, Itixaad baa iman doona, ONLF baa joogaysa. Codkaa dadweynaha berri marka la qaadee foodka la isoogu tagana.
Maxaa wala isugu babaqleen? Codka dadweynaha lagu kala bixi doonaa. Nin waliba codka dadweynuhu wuxuu u gooyo buu leeyahay. Marka adeer, shaydaankan la iska naaraanu leenahay. Heegadan la sheegayo waxaana madaxweyne, haddii heegadu macnaha ay heego kale ayna jirin, anugu waan ku wareer horta heegadan. Wallahi heegadan aad baan ilaa xalay waan fikiraya oo heegadan kolba kitaab baan u dayay. Waxa weeyaan madaxweyne, dadka cid una Cabdi Ilay dembi gelinin ma jirto, cid uuna dembi gacmaha u gelinin Cabdi Ilay ma jirto. Ugaas muuna dhaafin oo suldaan muuna dhaafin oo wiil muuna dhaafin oo gabadh muuna dhaafin, dadkii oo dhan gacmaha dhiig loo wada geliyey. Marka dadkeenna haddii aynu noqonno inaynu dib ugu noqonno, wallahi waqti bay nagu qaadanaysaa. Kuwa fowdada wada ee Jigjiga jooga, heegan lafteeda annagaa kugu taageersan inaad qabato, annagaa kugu taageersan inaad sharciga waafajiso, annagaa kugu taageersan inaad macnaha aad qadiyadda iyo macnaha kuwii ummadda kala qaybinaya inaad macnaha tallaabo ka qaaddo, annagaa kugu taageersan. Laakiin marna kugu taageeri mayno inay heegada macnaha la kala waxeeyo, la kala qoleeyo, qayb ay noqoto, qayb sharciga loo horgeeyo, qaybna la yidhahdo macnaha. Marka wiilkaa yaree fidna wadaha ee Jigjiga joogana tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, ama meeshuu fidnada kala yimid ha lagu celiyo ama sharciga ha la horgeeyo. That's all. Wixii kalena inaad hadal ina kuu furo.
May, waa saa sheegtay. Waxa weeyaan Mustafa maanta wuxuu kusoo qoray page-kiisa dadkan yani qaylinaya, activistayaasha qaylinaya. Anigu kama xataa anigu dhibkii dhacay kama hadlayo. Dhibka dhacay waa la xalin karaa, moogtahay walaalo, laakiin connotationka ee leedahay in lagu dhaho qofkii hadhow isagoo iska wata calan laba mid baan ku haystaa. Mid waxa weeyaan booqashadii uu booqday ruux dembiilaha uu soo sii daayay, sharcigu ma qabto. Waxaan u arkaa aniga xaqiiqiyan markaan ka hadlo inuu Jidwaaq uu naasnuujinayo Mustafa, uu ka meereysanayo sida runtaa inuu ula hadlo ama sida runta ay dowladdu tahay ama cadaaladdu tahay in la marsiiyo. Mid saa waxaan u leeyahay waxa weeyaan yarkii shalay lahaa ruuxii lagu arkay jidka hala calan ONLF wata hala laayo, hala dilo, ilaa iyo bil buu arrinkaa wada uu lahaa ree Jigjigaay, barbaarta Jigjigaay, kaca, dila qofkaad aragtaane ONLF qabta, ha ogolaanina ONLF inay Jigjiga timaado. Intaa wuxuu wada waxay ahayd walaal waxa weeyaan inuu dadka isku diro oo rabshado dhaliyo. Rabshadii uu sheegaya way dhalatay, isagii baa dagaalamay oo dad bud la dhacay, wiilal yaryaroo meel iska socdo bud la dhacay. Isagii bay haddana xaggana wayba buuran tahay ba, Ilaahay baaba soo qabtayba. Inuu marka Mustafa intuu u tago uu ka dhigo in nin aan dambiile ahayn oo yacni qof la dulmiyey ah, isagii oo dulmiilihii ah, sharciga Mahad qabanayaas waa inuu isaguna qabto. Anu ma oranaya Mahad maxaa loo xiray, dadka kalena way kusoo daba jiraan. Hadduu Mahad dembi leeyahay waxaa la saarayaa maxkamad, maxkamadda unbaa hadduu dembi leeyahay dembi ku qaadi, hadduuna dembi lahayna dembiga dayn. Laakiin waxa ka dhigaya ninkan yar ee intuu Kanada ka tegay rabshado bilaabaya, ka dhigaya inuu yahay nin maaragtay la dulmiyey, dadkii kalena sharciga uu qabanaya maxay tahay? Maxay tahay inaan markaan wax cabanno uu madaxweynuhu leeyahay maxaad la cabanaysaan, uu dadka u arkaya inay iska hadlayaan uun oon cabashada buuna dheg u dhigaynin? What is that? Anuu hadda qoraalkiisi maanta markaan arkay qoraalkiisi maanta madaxweyne dadkiisa dhegaysanayo uma eka, madaxweyne dad raaligelinayo u eg yahay.
Absolutely, absolutely walaal. Waxa weeyaan walaal waxa weeyaan Ma walaal, hadalku horta hadalku walaal waa intaa aad tidhi. Madaxweyne Mustafe, codkaygu maaha bilaash. Dulmidiida hadday cidi tahay annagaa dulmidiida, dulmidiida hadday cidi tahay annagaa dulmidiida. 13 sannadood baanaan muuqayaga iyo magacayaga midna aanaan qarinin. Xabad baanu shaka ka gelinay kuwii dadkayaga dilayey, raggayagii oo dhan baa u baaba'ay. Wiil yaroo 2 bilood Facebook wax ku soo qorqoray hadduu derajo la siinayo, annagu nina kaga yeeli mayno. Ninkii lagu buunbuuninayana isaga u taallaa. Madaxweyne Mustafa, waxaan ku leeyahay codkaygu hadduu shaqayn waayo, cid codkaygu shaqaynaysaa ma jirto. Annagaa hiil kuwa, annagaa hoo kuwa, annagaa ku garab taagan.
Waan duulayaa.
Ragga dulmiga garabka siinaya ee shalay magaalada dadka isku dilayey, hadalkaagii maxaa ka mid ahayd?
Live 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 live
Qoriyatul qowlka waxaan ka ahayn qabiilo la isku daro iyo dadka la isku diro waa mamnuuc. Qabiil buu isku dirayaa wiilka yari, qabiiluu isku dirayay, dadkiiuu isku wada dirayaa, dadkiibuu isku wada kicinayaa.
Aflagaadin walaal, ana aflagaadin ku dhacdaa.
Marka ninkaas waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado. Joojin mayno wiilka arrinta sharciga loo horkeenayo, isaga iyo kuwa lamidkaa ee Cabdullahi Etoobiya guriga waroor walba ku shirinayo, ee habeen walba qabyaaladda loo soo abaabulayo, ee habeen walba dadka lagu kala qaybinayo.
Ma walaa qaldan
Marka waxa weeyaan codkayagu bilaash maaha. 13 sanaan adeer soo qayliynay, muuqayaga iyo magacayaga midna maanaan qarinin. Wiil yaroo shalay macnaha dulmidiidnimada ay noqonayso reer la diiday, annagu dee dulmidiidnimo taa uma aragno. Dulmidiidnimadu waxa weeyaan ninkii Tigray diiday, Cabdi Ilay diiday, nidaamkiisii diiday, 13kii sano ee ugu dambeysay muuqiisa iyo magaciisa aan qarinin, kaasaan annagu dulmidiid u naqaanaa. Dulmidiid uma naqaana annagu wiil yaroo shalayna huteelada Minneapolis iyo Singaloor u gogli jiray Cabdi Ilay, shalay markii dheeftii la kala waayena macnaha la isku dhacay oo dheef la isugu dhacay, annagu dulmidiid uma naqan. Marka waxa weeyaan dadku hadday kala xishoon waayaan, annaguna xishoon mayno. Waxa weeyaan hala kala xishoodo. Dadkan dhibta wada ee dembiilayaasha ah ee Jigjiga qoriga dabkaa loo ordayana tallaabo sharciga dowladdu waa inay ka qaado. Dadka waa in la qabto.
Heegadu noqon maysa heega dhinac ka ranaya, heegada waa la wada heegeysnaa, heegada ha la wada qabto. Marka walaal, insha Allahu tacaala, dowladda annagu waxaan leenahay wixii sharci waan ku taageerana, wixii sharci darraana kuma taageerana. Madaxweyne Mustafa wuxuu xaq u leeyahay ee xaqa ee ummadda uu ku hogaaminayo ee cadaalada hiil iyo hooba waanu ku siinaynaa. Wixii xaq darra aynu ka aragno eenu u aragna inay dhanka raran tahayna, madaxweyne ka daawaanu leenahay, waanu hadlaynaa ilaa inta hadalkayga uu ka dhegaysanayo. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala dadkan waxaan rajaynaya khayr. Kuwa badanoo waxaa jira dhaliisheena lafteena aan madaxweynaha ugu soo jeedinayno inagu soo hoos kabanayo oo cay iyo aflagaadi iyo wax qurina ilaa xalaysaa u qorayay oo Mustafa sidana, Mustafa shalay sidan ka daayaanu lahayn, Mustafa kano, Mustafa tan iyo maalinkuu xilka qabtay 22-kii August baa xilka loo dhiibay. Maanta bisha waa 24, maanta waa bil iyo 4 cisho uu xilka hayaa. Waa qaladkii koowaad aanu ku hayno buu ahaa eanu ku qabanay Mustafa ilaa intuu xilka qabtay. Intaas oo wanaaga oo horay oo u qabtay baa jirta. Wanaaggiisii hore oo dhan abaal iyo sharaf buu ku leeyahay, karaamuu ku leeyahay, waanu ku mahadinaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Halkaa qaladeenu annagu ilaa hadda kaa tirsanayna madaxweyne, ilaa maanta aadan nooga garaabina, waanu daba taagan. Waxaan leenahay madaxweyne, qaladkaa naga sax, qalad weeye. Codkayaga dhegayso, codkayaga maqal. Codkayaga waxaad ku maqlaysaa haddaanu xaq ku hadlaynana codkayaga maqal, haddaanu xaqdarro ku hadlaynana noo sheego, waxaad tiraa xaqdarraad ku hadlaysaa. Waxa weeyaan waxaa xaqdarraa wiilka yara Jigjiga jooga dadka qabyaaladda isugu gudbinaya iyo Cabdilaahi Itoobiya gurigiisa habeen walba qabyaaladda laga soo abaabulaya, dadka isku diraya inay Jigjiga dhex joogaan, dadka qaarkiina victim ay noqdo ayagoo victim ah, haddana macnaha dhibaato kale oo horre loo sii geysanayo. Ma yeelayna madaxweyne waanu leenahay arrintaas. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baan rajaynaya, cadaaladda ha laga wada shaqeeyo. Kuwo badanoo waxaa jira marka dhib yar dhacay iyaguna macnaha dheeftooda u haysto oo ku dhex gabanayo oo dhibaato hor lasii abuurayo oo meelay ka soo galaan lahaa. Kuwaana waxaan leenahay adeer boostan idinkagama banaana, kuwa la sheegaya baa tihiin ee dadka dhibaatada ku haya. Kuwana waxaan leenahay adeer soo caga dhaqda, dhibaatadana dadka ka daaya. Heegadan baasna dee macnaha anu waxa wax laba bilood u jiro Cabdila ku shaqaysanaya baan moodayay. Heegadu hadday guddoomiye leedahay ay rag la garanaya leedahay hala soo qabto.
Waa mahadsantahay huno.
Marka Aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta shaadatay halkan ku jira.
Aad baan kuu salaamaya huno. Guuleed baan kugu xijinayaa, Guuleed ahaa.
Maxamed Maxmed wuxuu yidhi, Maxamed Maxmed baa wuxuu yidhi dowladda cid kasta ma qancin karto. Waa runtii, cid walba ma qancin karto oo dee haddii la yidhaha cid walba hala qanciyo waa la wareeri. Laakiin walaalo waxaanu leenahay cadaaladdu yana dhanka rarnaanin.
Qancinba ma rabnee.
Kuwa qabyaaladda wada baan anagu hadalhaynaa, kuwa qabyaaladda wada ee dadka isku diraya ee dadka u kala dabqaaday, kuwaasaan anagu ka hadlaynaa inaad anagu cid kale ma haysano.
War war Qadarow, Qadarow, Qadar, Qadarow, anagu qancinba ma rabno dee, inaadan wax qancina ma rabno. Cadaaladda iyo sharcigu ha shaqeeyo, kama weynin cadaalad iyo sharci.
That's all waxaanu rabnaa.
Haa, Mustafa Cagjar ma lihin anagu, kamana soo hor jeedno.
Ahey.
Anu xalaan sheegay walaalkay Mustafa laba marba waan buunbuunin markuu wanaag sameeyo, waan buunbuunin, waan soo dhoweyn Mustafe. Waxyaabaha wanaagsan uu qabtay baan sheegi, markuu qaldan yahayna waxaan dhihi Mustafa halkaa waa qaladee ka joog. Waa wixii diinta, waa wuxuu rasuulkii ifaray weeyaan sala Allahu calayhi wasalam.
Absolute may hadalka walaal waa intaas.
Inaan markuu walaalkeen saxsan yahayna aan ku faano oo aan buunbuunino, markii uu qalad ku dhacana aan dhahno walaalo qalad weeyaan, ninkii shalay dembiga galay baad leedahay intaad u tagto gurigiisii waa victim. Isagaa Facebook lahaa waan dagaalamaynaa, isagaa isku caddeeyo lahaa ONLF qofkii arka ha garaaco, ONLF qofkii ku arka jidka iyagoo socdaan ha garaacaan, yaan la ogolaani inay ONLF timaado.
Weliba hal mar muuna odhan megi, hal mar weliba muuna odhan. 10 qoraal buu ka sameeyey, 10 qoraal ilaa maalinkii uu Jigjiga yimid ilaa maalinkaa maanta. Wiilkaasi dhib iyo qabyaaladun buu wada tolaayey ka kacay. Gabar rajo un baad moodaa un meeshan baasaa lagu ciilay, anigu ma garanayo iyo meeshan baas cuqdada ka keenay. Nin absamo oo kurisku baalkiisa cad yahay weeyaan. Anoo I don't know sida ku xunaylka fiiqfiiqanoo isna aanu malayn meelaha Yurubta xalay joogayoo Ciise Riyaalowda haye. Ciise Riyaalow 700 kilomitir baa reer Sheekh Isxaaq degaan, iyagaa dhulkiinii qaatay, Ogaadeen baa dhulkiinii qaatay wa oo haye isaguna anu ma garanayo de ninka raggii nasabadiisa kama faano, nasabadiisa ninka raggii wuu ku faana. Annagaa absama, annagaa absanimada ku faanayna, annagaa Ogaadeena, annagaa absama, annagaa ku faanayna dhalashada iyada iyo dhiigga iyo nina ugama talaasulayno. Tolkayo waxaanu isku hayna iyo waxaa nimanka wiilasha ay keenaan qaladka keenayana saxitaan baanu ka rabnaa. Annagu tolkayo ciil iyo cadaawad midna uma qabna, dagaal uma qaadayno, dhibaatana uma horinayno. Laakiin nooca xune inan guumeedka ahe, jambalka ahe, meel allaala meel lagu soo ciilay aanaan garanaynin ee cuqdad nafsiga qaba, wallaahi bilaahi tallahi inaanan weligay arag, weligay wax saa cuqdadaysa. Tollaayey calanka oon lafa halkan lala marayay. War calanka oon laf 10 milyan baa adeer u soo shahiiday. Saddex nin oo aniga ila dhalataba adeer calanka oon laf god ugu jirta caawa. Hal nin god kibriidkaad qabatiiso, wallaahi madaxaygood gubtay bay igala dhignayd, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa weeye adeer meeshana danqanaysa ma oga, meeshana gubanaysa ma oga, calankan dhibka iyo dhibaatadan usoo marnay ma oga. Marka waxa weeye adeer calankaygu ma aha wax lagu ciyaaro, dheeldheel maaha adeer, wax layskaga kaftamo, kaftan ma geli karo calankani. Mabaadiida oo aan lafna qasab maaha ku qaada maaha oona lafneed qasab cid kuma aaminsiin karta mabaadiideeda iyo hadafkeeda. Waa hadaf urur, Haddaad ku qanacsan tahay soo gal, haddaadan soo ku qanacsanayna adeer, macnaha waxa weeyaan cid ku macnaha ku qasbaysaa ma jirto. Laakiin inaad calankayaga iyo ahdaafta iyada iyo ragga iyaga shuhadada iyo dhiiggooda usoo daatay ilaa iyo Feerfeer iyo ilaa iyo Nogob iyo xuduudda Oromiya daadsan meydkoodu inaad ka dhigto wax lagu jeesjeeso, adeer, kaama yeelina waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan wiilkaa yara cuqdadaysan, haddii adiga aad macnaha reernimo ku deeqday, goysnimo ku deeqday ood familka berrina isagoo jid waa ku kala qabyaaladaynayaan ku tusayaa. Believe me, taariikhdu waa dhaxal. Wiilkaa yaran hadda aynu ka hadlayno ee qabyaaladaystaha iyo kan cunay ilkaha aad moodo inuu gashinta ay ka cuntay ee meelahan joogay isaguna reer baadiyahe hal tay buuna iska bedelin ee 24 hour halka tay kusoo gala lifeka. Labadaaba waxaan leeyahay berri waxaad arki doontaa iyagoo Abaskuul iyo Jidwaaq macnaha iyo Bartiro u kala qabyaaladaynayaad arki doontaa. Baashan qabyaaladii waa basal, meel ma fadhiisato, habeenba reer bay gudubsataa, habeenka ugu dambaysa iyagoo qoys qoys usi kala qaadayaad arki doontaa. Marka waxa weeyaan qabyaaladiistayaasha xun ee dadka isku diraya ee qabyaaladda ee buunka la wareegaya, fursad baad haysataan, fursaddaad haysataan waxay inaad cadaaladda wajahdaan. Dhibka kullu cinda alfitna oo Jigjiga ka dhacan ayaga ka mas-uula. Marka waxa weeyaan adeer, xaqu ha guulaysto, annagu xaq baanu ku taagannahay, xaqa aanu ku taagannahayna cidna ugama talaasulayno. Dadka iyagu waxa weeyaan dhibkay soo mari kareen way soo mareen, cid danba ma ogolin in magac lagu ugaarsado, cid danba ma ogolin in macnaha dadka dhalinyarada ee shaambada hore lagu dhufto. Dadka iyaga waxaan u baahannahay midnimo, walaalnimo. Cabdi Iley baa macnaha kuwii uu dembiga geliyey ee dembiilayaasha ahaa ee meydka shuhadada ku istaagayey hadday toobad keenaan, dee ma odhanayno maxay u toobad keeneen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii Xamse beerkiisa cunay ee intuu beerkiisa cunay dilay wuu soo hor istaagay isagoo muslim, nebigu wejiganbuu ka dadbi jiro. Kuwa Sheekh Deeq meydkiisa isku sawirayey ee noocaan arkay ula dhaqmayey hadday toobad keenaan caawa oo yidhahdaan xaqu bilxaq, shalay daalimiin baanu ahayn, xaqii baanu nagu dilimid, waxaanu leenahay ummaddiina dhinac ka raaca, wejigana waanu ka dadbaynaa, waayo daalimiin baa hayan shalay. Laakiin qofka lama odhan kara maxaad u toobad keentay, toobada Ilaahay baa haya, quluubta bini aadankana Ilaahay baa gedgediya. Marka waxa weeyaan haddii dadka ciddii toobad keentay xaqii kusoo laabatay, dowladnimadii haykalkii dowladnimiyo sharaftii kusoo dhawaatay, maxay saa u samaynayaan? Saa cidda ku goodin kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan xaqu waa xaq, waxa weeyaan baatilkuna waa baatil.
We don't care.
Dagaalkii Uxud maalinkuu socday ninkii asxaabada dhabar jabiyey Khaalid bin Waliid buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii kala dhex galay ee meel walba saxaabada u galay ee god walba u galay ee marka macnaha gaal oo dhan ku dhaaran jirto. Sanad kadibna waxaan ku yidhi mujaahid muslimiintu ku dhaaratay buu ahaa, oon la'aantii dagaal la geli jiray, oon la'aantii tale la goyn jiray. Marka waxa weeye kuwii daalimiinta shalay haddii heliyay ka soo dhex baxaan, kuwa dhabarkooda ku jiray annaga macnaha lacejecla nagaga jirta oo inay rag sharaf leh oo qiimala ay nooga soo baxaan aanu beri ku sharaf jiraan. Marka sumcaddooda haddii ay shalay xumayd oo ay maanta wanaajiyaan, wanaaggooda maanta aanu ka raacayna. Marka waxa weeyaan annagu waxa weeyaan walaalayaal dhibku kuu gaaray annagaanu hayna. Wiilka yare ordaya qararacda ayaa Jigjiga qoriga dabkaa la ordaya dadka qabyaaladda u kala saaraya, hooyadiina lama dilin, walaalkiina lama dilin, walaashiina lama kufsanin, kuwa gabdhahoodiina la kufsaday, guryahoodiina la gubay, raggoodiina meydkooda gawaarida laysku macnaha loo dhigayo lugaha laga xidhay annagaanu hayna. Annaga haddana cadaaladda rabna iyo sinaanta iyo wada socodka. Kuwii guryahoodii la dumiye, guryahoodii maanta cagaf cagaf la wada gelgeliyey annagana. Hadda halkan waxaa iga daawanaya Guuleed Canaan, gurigiisii buu Jigjiga ku lahaa, cagaf intii la geliyey baa la burburiyey. Maanta dhagax u yaalla oo u dul saaran oo hooyadii iyo walaashii iyo carruurtoodii ay dugsadaan uguma yaallo. Hadda sidaasoo raggoysii iyo walaaladiisii oo dhan meydkoodii baa lagu duldhaanteeyey. Haddana sidaasay tahay cadaalad buu rabaa, kuwii saa u galay buu rabaa inuu cafiyo. Inan gumeednimadani maxay tahay? Ee tollaayey war heega wiilal yaryar oo adeer lagu adeegta bay ahaayeen, calan baa loo dhiibay, Inay baa biriij kaga gudbayey, biriijkii markuu kaga gudbi waayena wuu ku fashilmay. Wiilashaa yar shilimaad baa loo qaybiyey, shilinkaa dhawaaqaya qalbigooda muuna dhawaaqayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ataqwa haa huna, intuu laabta taabto. Marka waxa weeyaan wiilashan qalbigooda iyo quluubtooda ninna adeer Cabdi Iley macnaha muuna ku taageerin damiir iyo dadnimee, shilin yaroo la siiyey cabsi bay ku wada taageeraya. Marka waxa weeyaan raggii hooyada iyo wiilashooda intii muuqaalada laga soo dubo caaya la lahaa, waxaad u malaynaysaa inuu ninana sabadiisa caaya lahaa haddana cabsi u geynayn. Dadka cabsi baa haysay madaxweyne Mustafaw, dadka adeer cagjuglayn baa haystay, dadka xiniyahoodii baa la qabtay, dadka waa lagu ciyaaray, ciyaartii lagu ciyaaray maantana ayaan mar labaad lagu ciyaarin dadka quluubtooda. Dadkan dad quluubtoodii lagu ciyaaray, dadnimadoodii lagu ciyaaray, sharaftoodii lagu ciyaaray, raganimadoodii lagu ciyaaray, masiirkoodii ummadood lagu ciyaaray bay ahayn. Maanta waxay u baahan yihiin dib u dhis, quluubtooda in la dhaqo, quluubtooda in la hagaajiyo, niyaddooda in la hagaajiyo. Kii shalay naga xumaa iyo kii wanaagsanaaba inaan dhan wada jeedsanaan rabnaa, oo annagoo qoomiyad Soomaaliyada oo meel u wada jeedno oo sharaftayada iyo karaamadayada iyo didnimadayada wada difaacno Soomaaliya inaanu meel marnaan rabnaa. Ee annagoo kale qoys qoysoo Ogaadeen iyo Ciise iyo Jidwaaqi alleelaha gobonnimo macnaha laguma faana Ciisa goba adeer, gobonnimadu u dhalasho adeer maaha, waa loo dhashaa beesha gobonnimada layskama keeno. Ciise weligeed waa dad Soomaaliyeed. Jidwaaq iyo Ciisaan markay noqoto maanta Jidwaaq baa dhalashii abtirii maraya oo ilmaadareeda iga xiga. Ciisena wakaas sharaf iyo gobonnimay leeyihiin, hal ninoo magacooda wasakhaynayana malaha.
Jidwaaqoo nimankan magaciina wasakhaynaya ee burushka xaarka leeda marinaya, kuwii burushka xaarka laana marinaya, annagu waanu ka qabanaya, soo qabta. Naga Cabdiile baa kow ka ahaa kuwii magaca iyaga xumaynayey, muuqa iyaga xumaynayey. Wakaa dowladda Itoobiya u xidhan yahay. Dambiilayaashii kale intaanu gacan lagu gaari kari weynana way wada carreen. Mahad Khaliif baa ugu dambeeya shalay oo waanu soo xidhnay. Laba gool oo 90 jira baa xalay Qabridaar lagu soo xidhay oo dembi u galayna una jirin weliba. Free laba gool labaanu leenahay. Odaygaa 90 jirkaa wiilashiisa hadday dembi geysteen, isagu dembi muuna geysan. Marka waxa weeyaan anagu dembiilayaasheedu waanu qabanay. Adeer, dembiilayaasha reer Jigjigaha la soo qabto. Dembiilayaashu ma kala fadila, dembiilayaashu ma kala sharaf badna. Cabdillahi Itoobiya iyo Cabdiilay ma kala sharaf badna. Cabdiilay waa la qabtay, Cabdillahi Itoobiyana adeer la soo qabto. Dembiilayaasha ha la wada qabto, guri ha la isoogu soo wada xareeyo. Otherwise cafiska aynu isu wada fidino, walaalnimo aynu ka wada shaqayno, wixii dhacay aynu xalay dhale ka dhigno. Guryihii gubtay guryahayagii bay ahaayeen, raggii dhintay raggayagii buu ahaa, gabdhihii la kufsaday gabdhahayagii bay ahaayeen, jeelogaadeen kuwa u furnaa shalay kuwayagii bay ahaayeen. Aniga laba nin oo walaaladay baa jeelogaadeen, midna 4 sano kusoo qaatay, midna 5 sano kusoo qaatay. Raggii xidhay ee xabsiga ku hayay, xubnaha ka garaacayay, meydka walaalkay dhagax buur jijiinayay, maanta wadankii ku wada noolyihin, Jigjiga dhagax buur bay jooga. Nin aan wax u haystaana ma jirto. Wallaahi bilaahi tallahi inaan ninana wax u haystaa jiro. Dadkaa deegaanku waxay ka yeelaan baan ka yeelaya, kii walaalkii dilay aan ka yeelaya, oo ninkii seedigay dilay wuxuu ka yeelay aan ka yeelaya, oo ninkii nadeerkii dilay wuxuu ka yeelay aan ka yeelaya. Marka waxa weeyaan cadaaladdaasaan anagu rabnaa adeer. Cadaalad ma rabna anagu dhinac ka raran. Cadaaladaan rabnaa waa tun loo simaya. Wiilka yaree Canada intuu Ottawa ka soo duulay uu Jigjiga yimid, tolla ayaa ree hebelaay, tolla ayaa ree hebelaay, tolla ayaa ree dadka ku beer laxawsanaya. Adeer, anagu taanu rabnaa taa maaha. Haddaad ree hebel, ree hebel, ree hebel aad laaba ugu garaacayso, dee nin waliba reer buu ka dhashay, nin waliba qoys buu ka dhashay. Mahad Khaliif baan adna berri laabta u garaacay, Mahad Khaliif see lagu xiray baan odhanaya. Marka waxa weeyaan adeer, cadaaladaynu rabnaa waa taas, midnimaanu rabnaa, wada jir baanu rabnaa. Haddii aynu nidhaahno buug iyo qalin baynu isu qaadanayna oo wixii dhacay baynu adeer isu xisaabinayna, dee wixii dhacay lagama soo bilaabaya labadii kiisadood ee Jigjiga lagu gubay iyo wiilashii yaryaraaye heega heega Cabdiila garab lahaa, ee waxaa laga soo bilaabayaa raggii meydka iyaga isku sawiray, kuwii dhiigga iyaga 10kii sano ee ugu dambeysay daadinayey ee Soomaalida ahaa, ee waxaan weeyaan loo adeegsanayey, ee ragga iyaga leynayey. Xasuuqii Malqaqaa la soo qaadanaya, kii Fiiq baa la soo qaadanaya, kii Gunagadaa meesha imanaya. Waxa weeyaan ragga ciddii mas-uuliyiinta ayada ka wada dambaysa baa nin walba mid loo dabagelaya. 170 qof bay ahaayeen dadkii lagu leynaya baashi, hal meel meydkooda lagu wada. Jigjigaa lagu dilay 170 qof one day. Dadkii dadkoodaa la dilay ee meydkooda laysku sawiray ee shahaadadooda laysku sawiray ee gabdhahooda la bahdilay ee dadkooda la bahdilay yaa maanta wada taagan, iska samray, dowladnimo raba, walaalnimo raba, soomaalinimo raba, dadnimo ilaa hadda sii raba, oo cid ay cid u tixraacayaan iyo cid ay wax ka rabaan midna ayna jirin. Marka waxa weeyaan cadaaladda aanu rabnaa waa cadaalad iyo midnimo iyo soomaalinimo. Ninkay dan ugu jirto un baananu wada rabnaa, ninkayna dan ugu jirin annaguna macnaha dan nooguma jirto. Midnimadu ninkay dan ugu jirto, aniga hadday macnaha adiga kugu jirto, anna way igu jirtaa. Walaalnimadu ninkay dan ugu jirto unbay anna dan igu jirtaa. Marka waxa weeyaan ilmareal, walaalnimo ayna deeqda, soomaalinimo ayna deeqda, ehelnimo ayna wada deeqda, dad eheloo wada dhasha baynu nahay. Xumaantan iyo xiqdigan meesha ka jira ayar meesha laga saaro. Hadday macnaha sokeeye iyo ehel iyo haddii laysku noqnoqdo la yidhahdo, adeer de anu ma garanayo, baashu way dhowba waraari bay noqonaysaa. Dadkuna waa wiil iyo abtigii. Aniga 100 nin oo jid waaq oo habrowadaagyaha iyo habaryarahay oo dhan baa jid waaq wada jiraan, ragga ila dhashoo dhan waa wada jid waaq. Marka ma doonan ehelkaya in cudur naloo kala geliyo, qabyaalad naloo kala geliyo, annaga dhexdeeda aan isku mashquulla adeer ma rabno. Shakhsiyaadka xun ee Jigjiga jooga, dadka reer Jigjigaanu ka rabnaa inay iska soo qabtaan, ee ducfiga ee qabyaaladda la wareegaya, dadka isku diraya, munaafaqadda la wareegaya, qoriga dabkaa la wareegaya. Marka waxa weeyaan adeer, wixii dhacay xalay dhacay ha laga noqdo, cadaaladda ha la wajo. Kuwa shakhsiyaadka ahee dowladda ugu soo gabanaye, heegada lafteeda macnaha kusoo dhex gabanaye, ONLF dhexdeeda kusoo gabanaya, dowladda kusoo dhex gabanaya, qabyaaladda kusoo dhex gabanaya, media in lala soo fadhiisto maaha. They don't need it. Only station booliska inta warqad laga goyo, waaran loo jaro, qofka dambiilaha gurigiisa laga soo qabto, jeelka ha loo dhadhiciyo. Marka adeer waxa weeyaan anagu wixii dhacay shalay waanu ilownay, maskaxdayada waanu dhaqnay. Habeenkaad xilkan timid ee cadaaladaadii u horreysay aanu aragnay iyo wanaaggii aad samaysay iyo soomaalinimadii aad samaysay iyo macnaha wanaaggii aad noo muujisay umaanu Mustafa waxaasoo dhan ku wada ilownay. Ragga iyaga qubuuraha ku jirayna aanu Ilaahay u naxariistanay, taariikhdoodiina hala qoranay, intaasaan anagu ku qanacnay. Laakiin ninka ilaa hadda kiniisad baa Jigjiga lagu gubaya, kiniisad baa halkan lagu heego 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 uu sii daawar ruuxaasi, dee wax adeer filim buu ahaa. Heegana reer mayn ahayn. Heega Cabdila ninku shilin siiya baa heega ahaa, ma garat? Marka waxa weeyaan hadalkayga waan kugu dheereeyey, xamaasaduna waa ila tagtay. Aan malaynayaa sokor baan qabaayo, waan isku kacaawin. Marka aad baan idin wada salaamayaa, khayr baan idin wada rajaynaya insha Allahu tacaala. Guusha aynu hiigsanayna iyo hadafkaynu hiigsanayna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu ina waafajiyo, khayrkeedana ina gaarsiiyo. Midnimo iyo muwaafaqo ayaynu rajaynaynaa.
Walaalo wada dhashay baa la yidhi way xoolo badiyaan, wayna macnaha hada walaalo wada dhashay oo wada socdaa way xoolo badiyaan, walaalo isnacayna way xabaalo badiyaan. Kuwii isnacay xabaalahooda badiyey anaa noqon. Soomaaliduna waxa weeyaan dadka walaalaha ehelkiina run isu sheegaan baa fiican. Labada hooyo wada dhashay ee uur ka soo wada baxay baa kala mabaadi oo kala hadaf. Marka in la isku maaweeliyo niman shalay ONLF ayn ONLF noqon maayo adeer, way noqonayaan, boqolaal cusub baa noqonaya. Calankii baan u wada dhiibaynaa, ehelkayga baan calankii u dhiibaynaa, dadkii cabsanaya baa calankii qaadanaya. Macnaheeduna maaha in dowladnimada lagu dumiyo. Taa lafteeda walaal inaynu iftiimino weeyaan. Asxaabta iyo ururka iyo taageerayaashiisa iyo nimanka oo jabaadda ee gudaha jooga waxa weeyaan halgankii iyo qadiyaddii shalay ay ka cagabanayeen maanta qaadanayaan. Macnaheedu maaha in dowladnimada iyo haykalka dowladnimo iyo sistamka aynoo dhisanayno ku dumino. Waato aynu macnaha dowladnimadeena ku xoojinayno, waato aynu karaamadeena iyo sharafteena ku soo celinayno, waato aynu qowmiyad Soomaaliyeed ku dhisayno. Ninkii aan mabaadi'da ONLF iyo xeerarkeeda iyo qadiyadeeda iyo saabkay u socota aan ku qanacsanaynowna, dee walaal qasab meehe intaad urur kala samaysato oo aad aayar urur kala samaysato, ururkaagaa bulshada la wadaag, siyaasaddaada iyo ahdaaftaadana u gudbi, dadkana u sheeg. Waxa weeyaan nagana gad, noona soo bandhig, annaga ururkaasaan ahaynana dheh, laakiin dadka ha odhanin ree hebel baan hayo, ONLF baan hayo, ururkaaga see macnaha ururkan meeshan loo keenay, dadka ha ku qasbo. Lays qasbayaa meeshan ma jirto. Marka waxa weeyaan haddana insha Allah hawl baan u soconnay. Aad baan walaal kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga gubaabada macnaha dadka aad ku gubaabinayso.
Hayaho.
Annagoo adeer hadday qabyaaladina deeqayso, dee intaan Mustafa laabta gashanaan odhan lahayn in adeerkaya madaxweynaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan wada ruclayn lahayn, caagadahan wada dhaansan lahayn, dhagax buuri awar iyo gurangadahan wada tegi lahayn, tolaa iyo jaahuuray baan odhan lahayn, waan is wada garab yaaci lahayn. Intaasaa na qancin lahayd adeer hadday macnaha madaxtinimada Mustafa na qancinayso. Nama qancisa adeer annaga madaxtinimada Mustafa, waxaa na qancisa cadaalad, wada jir, waxa ummadayada iyo dadkayaga iyo ehelkaya iyo tolkaya u danaba annagana noo dana. Mustafa hadduuna tolkaya iyo ehelkaya iyo gobollada kale iyo dadka kale waxaan cadaalad u ahayn uuna wadin, annagana cadaalad nooma wado. Marka waxa weeyaan cadaaladdu ha shaqayso, dadka cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, midnimadu ha shaqayso.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Annaga waxa weeyaan qabyaaladnama deeqdo, qabyaaladnama deeqdo. Ninka qabyaaladooda iyo adugu raadso. Waxa weeyaan Mustafa cid nooga dhow ma jirto, annagaa ehelkiisa, annagaa dhiiggiisa leh, annagaa dheecaankiisa leh, annagu in adeerkaya yahay. Qaladkiisa iyo saxdiisana markuu saxa yahayna waanu garab gelaynaa, markuu qaldan yahayna waxaanu leenahay Mustafa ka joog. Waxaa weeye shalay tolkayo hadday qabyaalad ay noqonayso, dabca saar wiilka yara watay qabyaaladda loo ordayo, aad qabyaalad wax ku raadinayso. Markii tolkaana shalay shanta wasiir la siiyey, ilmaadeeraday oo dhan macnaha la afka ciidda loo daray, ee gobolka Shabeelle hal wasiir la siin waaye, hal wasiir kuma laha golaha dana kaabinaya, ee Dhagax Buur hal wasiir la siin waaye, annagaa afka kaga taagnay oo lahayn adeer tolomagow aamusa, dad iyo tolkeen iyo ehelkeen iyo dowladnimaynu dhisanaynaa, raysaaqoo aamusa, ma hadli kartaan, annagaa afka kaga taagnin, annagaa tolkaya caburinayna. Taa macnaheedu waxay ahayd inaanu tolkayana qancino, ehelkayana qancino, dowladnimadana aanu ilaashano. Wixii dowladnimada u dana ee madaxweyne uu dan moodo, madaxweyne Mustafa uu dan u moodo inay dowladnimadu ku jirto, yaan annaguna ku garab gelinaa. Marka haddaanu qabyaaladoodna qabyaaladna deeqayso, nama deeqdaanu odhan lahayn. Xaqiiqa gobolka Jarar halkaa madaxweyne soo dhig baan odhan lahayn, ilaan madaxweyne ninu baa noqon lahaa. Xaqii gobolka Shabeelle halkaa soo dhig baan odhan lahayn, waanu la xisaabtamina, waanu ku haddii wasiirnimo aanu rabno, wasiirnimo ayna deeqayso, laakiin wasiirnimo ma rabno, xil ma rabno, cadaalad baanu rabnaa iyo sinaan iyo wadajir iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo wada socod. Intaasi ninkay deeqi weyda soo maa, adaa cirka roog adeer koog, cirka adigaa roobkoog adeer, cirka adigaa roobkoog. Marka waxa weeye adeer qabyaaladu dabca saaro, hadday qabyaaladu ku deeqayso oo aad qabiilnimo ku faanayso adeer, qabiilnimo macnaha qabiil macnaha hadduu cid ku gaadhaysa, anaa qabiil meel ku gaadhi lahaa, nin ogaadeena waan sheegan lahaa, webiga Goday baa igu filnaan lahaa intaan beerto oon adeer beerto, shidaalka aleeliyo jeexdin baa igu filnaan lahaa, Oromiya Etoobiyaan iskala heshiin karaa, ciddaan doonaan la heshiin karaa, nin dambana igama dhinteen, waxaan doonaan samayn karaa. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaya waa ehelnimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo, waxaasoo dhan u samaynaya. Marka waxa weeye asxaabtayda raashin niilana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Gobonnimo hadday jirto oo sharafi jirto oo ay macnaha karaama jirto, raashin niilaale dii lay fasaxo ayaan ka labayn doonaa, waan malayn doonaa aakhirka. Marka waxa weeye aad baan idin wada salaamayaa. Soomaalinimadu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato, xaqu ha guulaysto. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay soomaalinimo wax ka yareeya inay deeqin. Ciddii ururka ONLF mabaadi'deeda ku qanci weyda adeer qasab maaha, qori sanka lagaama gelinaye, urur samayso, la ima xisbi. Dadkaan idiin wada rajaynayaa cadaaladdu ha guulaysataan leeyahay. Hadda waxaan leeyahay ninka Dabcasar la leeyahay, wareedhe, haddaad xisbi caawa samaysato, xisbigaagu ma wuxuu ka rabaa doorasho Jigjiga?
Misagaa go'ay mise waa dhankayga, walaalayaal? Ma Qadar baa dhankiisa go'ay mise dhankayga weeyaan? Ma garanayo. Bal iisoo sheega walaalo hadduu dhankayga yahay. Codkayga aniga ma maqashaan mise waa daciif? Guuleedo inaadeer dee soo qabso. Oo, Guuleed meeye? Guuleed, Guuleedoo kuma arka dee inaadeer. Guuleed Cadnaan, waan ku soo qaban lahay, soo dalba bal Guuleedow, intaad baxdo soo galo, soo dalba inaadeer, soo galo, soo dalba. Horta hadalkii intaan odhan lahaa waxaa dhameeyey, shaqadina wallahi waan ka daahay. Hadalka intaan odhan lahaa waxaa dhameeyey Qadar. Anu markaan hadlayo waxaan ka hadlayaa, Guuleeda kuma soo qaban karo inaadeer, soo qabso. Waxa weeyaan markaan anigu aan leeyahay waxaan diidanahay walaala in mar kale layna shaabadeeyo, dad la xiro, ruuxii dembiga geystayna laga dhigo inuu yahay ruux aan maaragtay aan dembi geysanin, oo madaxweynuhu uu soo booqdo, oo dadkii dembiga lahaa, dadkii rabshadaha kicinayay, dadkii rabshadaha abaabulayay laynooga dhigay inay yihiin dad masaakiimiin oo wax leh, oo inagina dadkii heega wiilasha yaryaraaya la qaldana la dhaho, oo ONLF loogu soo dulmaro oo loo soo gabado. Waxaa la doonaya in la joojiyo. Abaabul bay ONLF ku jirtaa, shacabkeeday kacsanaysa, ay kicinaysaa, shacabkeeday rabtaa inay gubaabiso, shacabkeeday rabtaa inay fikirkeeda ka iibiso, shacabkii u oomanaabay rabtaa inay la xiriiraan mar kale. In marka laynaga dhigo inaa anagu nahay dad dagaal wada, rabsho odayaal ah, ONLF lagu soo gabanayo, waxaas waa waxyaabo ceeb ah weeyaan, waa waxyaabo ayna qabanin weeyaan, waa waxyaabo in laga digtoonaada ay yihiin weeyaan. Waxaan hadda laysku dhacay ma aha waxaan leeyahay yaa maxaa laysugu dhacay. Hadday cidi dhibaato soo qabatay, ONLF dhibaato mooye weli dheef mayna gaarin. Haddii durbo lagu bilaabo ONLF ha lala dagaalamo, ciddii timaada ha la dilo, ciddii calankeeda lagu arka ha la dilo, ciddii aanu awalka hore ONLF ahaan jirnay hadda rabta inay noqotana ha la ugaarsado. Dee jaale madaxweyne, waanu kaa diidnay. Annagu cadaalad baana deeqda, cadaaladda kama sarreyno. Anu haddaan qabiilaysta ahay, Mustafa cid iga xigta ma jirto. Mustafaan qabiil ku taageeri lahaa, kuma taageerayo cidna qabiil. Anu nabad baa ideeqda, cadaalad baa ideeqda, dadkayga oo waxaa ideeqa Qadar inaad aad baan kuu salaamaya. Cadaalad baa ideeqda, dadkayga waxaa ideeqaya oo nabad ku nool, dadkayga oo waxaa ideeqaya ka gungaaray dagaaladii aan ku soo jirnay boqolaalka sane ee haleeyadii iyo halganadii isdaba joogay inaan ka gungaarno weeyaan. Laakiin maanta ma aha inuu maaragtay Mustafa uu marka wax yar loo qoro cabaadka iyo hadalka aan ku leenahay dhegayso sida aad dadka kale u dhegaysanayso. Ma aha inaadna dhahdo waxaanu ka cabsanaynaa inaad gumaad horle noolagu bilaabo, noloogu soo mamarsiyooda heegaa tihiin, xarig horle noolagu bilaabo, dad aan dembi geysanin la xiro, rabshado dad wada ay dad isku dhuftaan. Dadka rabshadaha wada, Mustafa, waad garanaysaa ee dadkaa doona in adeer. Dadka rabshadaha wada waa wiilkan ku baaqaya, dadka ku baaqaya ee ku soo qoraya ee maalin kasta soo qoraya, waa la wada garanaya, ee dulmidiid u badan, ee dadkii dulmidiid taageeri jiray ah. Ilaa ONLF waxaad ku haysataan heegada waa ONLF bay taageerayaane. War dadkan iyagu taageerayay dulmidiid ee rabshadaha wada, ee rabshadaha dadka ugu yeeraya qabo. Dadkan aflagaadada wada ee ONLF kolba wax dhinac anaga hadal salbeeba layma sheego. Anu xalayna waa idin sheegay, shalayna waan idin sheegay. Istawiyaa tolkay, dhagaha la furo, indhahana ha la furo. Ma yeeli karno mar dambe in dadkeena la cadaadiyo, ma yeeli karno mar dambe dadkeena in lagu xiro urur baa tahay. Sharciga dowladda fasaxaya qofku urur ku rabo inuu ku biiro, sharciga dowladda fasaxaya qofku inuusan isagoon wixii ka baxsan isku dirid iyo rabsho. Rabshad buu sameeyey ninkan. Aniga igama dhigayso inuu yahay nin oo ah nin la dulmiyey. Isagaa wax dulmiyey, maxaad u booqanaysaa? Waay yaad ku naas nuujinaysaa? Ma dhici karto. Hal qabiil uma afxirnaan karto dowladdu, hal qabiil dowladdu uma afxirnaan karto. Annaga cadaaladda waxaan ahayn nama deeqdo. Cadaaladda kama weynin, sharcigana kama weynin. Wixii qaldamo cadaaladda ha la keeno, wixii qaldamo cadaaladda ha hor yimaadaan, ha la saaro. Laakiin ruuxii qaldamay ee rabshadaha kiciyey ee qasbadaha ahaa inaad ka dhigto inuu yahay ruux isagu dembi laga galay, waanu kaa diidnay jaale madaxweyne. Jaale madaxweyne, waanu kaa diidnay. Ruuxan dembiga soo qoray, war yarkan la dhaawacay eed booqanayso, isagaa dadka doontay oo bud la dhacay. Ma isagaa la doontay mise isagaa wax doontay? Iyagaa wax doontay, iyagaa wax dilayay. Aga gari Ilaaha bay taqaanaa. Ma aha marka qofka bini aadamka ma waxaad sugaysaa, maxaa anaga noogu sheekeynaysaa? Isagaa wax doontay, isagaa dhahay ONLF ha lala dagaalamo, isagaana doontay, isagaana dilay.
Yaa rabbi, war runta haddii laysu sheego, ma anagu haddaanu dab niraana ma afkaana guban? Dee dab baanu leenahay. Dadka rabshadaha wada waad garanaysaa, dadka rabshadaha wada waad garanaysaa, waadna u tagaysaa, waxaad leedahay waxaan soo booqday dadkii dhibaatadu soo gaadhay. Dhibku isagu abuuray weeyaan. Dabcasar waa dhibku isagu abuuray, waa rabshaduhu kicinayay. Inaad annagana dhismisgarayso ood ka soo qaadda hadalladeenna markaanu kula hadlayno, meel lagu soo maro ma laha. Haddaan garanayo meel lagaa soo waco ama aan garanayo meel lagaala hadlo, waan ku soo wici lahaa, waan kula hadli lahaa. Ama ay jirto wax lagu soo maro oo cabashooyinka loo gudbisado, intaaba ma jirto. Wax cabasho oon gudbisan karna ma jirto. Marka dantaa waxay qasbaysaa inaan live soo galno si bal aad codkanaga u maqasho. Markaan saa leeyahana, cod anuu keligii aan leeyahay maaha, waa codka dadweynaha, waa codka taageerayaasha ONLF, waa codka dadka dhibanayaasha ah. Wiilal baa shala la xiray, maxaa loo xirayaa? Ninkii dembiga geystana waad soo sii daysay. Mustafa, annaga aqliga ciyaal ma nihin. Jaale madaxweyne, nin baa dembi galay, waxaad aragtaa qoraaladiisii Facebook bay dhex yaalaan. Raggii isaga dulmidiid kula jira waxay leeyihin waa geesi geesi dhalay. Dee marka anaguna miyaa la dagaalamaa? Codkanaga xaq baanu u leenahay in la maqlo, codkanaga xaq baanu u leenahay in la maqlo. Kaama mudnin, Mustafa, inaad ku soo jawaabto Facebook adigoo leh dadkii activistayaasha oo afka abuur ka sii daynaya. Yes, dadkanaga dhibkoodaana dhibaya. Waxaad sharcigaad ku hadashay shalay baa qalad ahaa. Sharcigii Itoobiya ee degsanaa baad jebinaysaa, sharci cusub baad nagu dul samaynaysaa. Aad leedahay qofkii lagu arko astaan urur. Anugu wixii dhacay kama hadlayo, wixii shalay dhacay kama hadlayo. Dadku si fiican ha i dhegaystaan. Wixii shalay dhacay anuu kama hadlayo. Dadku khilaafaad wuu dhacaa, waana la hagaajiyaa. Wixii shalay dhacay kama hadlayo, absolutely. Si fiican ha lay fahmo. Dadku way isdagaalaan, waa laga heshiiyaa, xungufri way dhacdaa. Saddex arrin baan ka hadlayaa, si fiican ha lay dhegaysto. Mid waa sharci jebinta Mustafa aad ku dhaqmaysa, leedahay qofkii lagu arko astaan urur uuna horay u taageeri jirin gacan adag baa lagu qabanayaa. Taa waxaan u arkaa inaad ku qaldan tahay, maxaa yeelay dadka ururka lagu biiraya ee hadda dhaqdhaqaaqa samaynaya waa ONLF. Dadkii shalay cabsanayey ee Cabdi Iley ka cabsanayey, hadday ururkii ay shalay ay ka cabsanayeen inay ku biiraan, maanta Allah u ogolaaday oo Allah fursad siiyey ee ururkoodii ku taageeraan, ay soo baxaan, ay calankoodii huwadaan, dembi ugama dhigi kartid. Taasi waa mid. Talabaad baan kuu sheegayaa in adeer, ninkii dembiga sameeyey ee Facebook bildan ka lahaa ONLF ha la dilo, ONLF hadday Jigjiga timaado yaan la arkin, on barbaarta Jigjigaay kaca, ONLF ha la dilo, ONLF ha la waxyeeleeyo, bud la dhaca, meeshaad ku aragtiin qof calanka huwan garaaca, haddama aha qof dembi galay. Intaasoo dhan baad ku wadeen. Se waxa garata maaha. Taas waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan, baarlamaanka Itoobiya oo dhan baa Heega ku jirtaa. Wiilal yar yar oo Heega in loogu soo gabado oo loo caqli celin karo. Heega 2 bilood bay jirtay. Heega Cabdiilay baa sameeyey. Labadii biloodoo lahaa hala cambuulaystoon buuna sameeyey. Dad badanoo cabsanayana ku biiray. Wixii shacab meesha taagnaa markuu Heegow lahaa, dadkoo dhan bay ahaayeen. Sida iscafintan aad ku dhawaaqday, ma iscafin dhinacun ka jirtaba? Iscafintu waxay ku imaanaysaa in dadkii qaldame la wada cafiyo. Liyu booliiska haddaad cafin kartid ood aaminsan tahay inay yihiin booliis qaran, Heegana waa wiilashii dhulka, cirka kamayna imaan. Waxaan arkay wiil soo qorayay Heega maa Heego, Heega inaadan ma cirka ka yimaadeen. Heega waa annaga, waa wiilal nala dhashay, waa wiilashii deegaanka, waa hablihii deegaanka. Cid haddii la dhamaan Qabri Bayax baa ugu badnaaya ka dhex sameeya. Wadhiyo bahasha naga baandhadeeya, bahasha baandhadeeya. Beentani waxaan annaga hanoola imanina. Waxaa lagu leeyahay Heega ma ogaadeenun baa ku jirta. Inaadeer, waxaad ugaarsanaysaan waa ogaadeenuun. Yaana been laysu sheegin, anu beenta ma aqaano, gadaalna cidna kama xanto. Waxa weeyaan, haddaad Heega raadinaysin, Qabri Bayax baa ugu Heega badnaaye, maad ka dagaalantiin. War annaga beentan iyo waxaan hanoola imaanina. Heegana cirka kamayna iman, waa dad waddanka u dhashay. Hadday qaldan yihiinna sharcigaa lagu qaadi kii rabshad wada. Haddii kale laakiin magac laysku shaabadeeyo oo dad lagu ugaarsado, xaggay aadayaan? Heega xaggay aadaysaa? Waa dhallinyaradii wax baratay, waa dhallinyaradii waddanka joogtay. Xaggee la geenayaa? Waa in dib u habeen iyo maskaxda laga dhaqo. Xaggee la geen Heego? Ma dad inagu soo dulo alien baa habaa? Waxaa la rabaa in lagu tuso waryaahe. Markaa ninka Allah ONLF hala dila alladaa waa geesi geesi dhalay. Markaa ninka ONLF Tahay marka ninka ONLF le hala dilo oo le dadka lagu arko calanka ONLF hala dilo markaad leedahay ood geesi ku tilmaamayso, ma Heegana cadow baad iiga dhigaysaa? Qabiilkan aad leedahay hala daayo ee adiga lagaa kari laayahay muxuu yahay? War qabiilka hala daayo, midnimadan adiga aan kaa kari laayahay maxay tahay? Baroorta orkiga ka weyn in adeer waxa weeyaan adiga qabiilkan aku maxaa ku daba dhigay? Ninkaaga le qof hala dilo soo inaad dhahdi maa war isku xisho. Waad ka soo horjeesan kartaa ONLF, laakiin hala dila iyo rabshadaha abuurin. Weliba waxaad leedahay waa geesi geesi dhalay. Waxaadna rabtaa inaad ii tusto Heega inay cadow yihiin. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddaad bahashanaad ku jirtaan faraha kala bixi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri meel xun baa laga dooni. Haddaan cadaaladdu ayna shaqaynin, beri meel xun baa laga dooni. Waxaanaad hadda abaabulayso dadku ilaan baruurya gacmo kuma haystaane, waa la iska kaa celin. Waa taa ishu ku barartay, waa yarkii ku barooranaya rabshadaha. Dadku gacmaha kuma haystaan, waa la iska kaa celin. Soo waxa garata maaha, dadku way iska kaa celin. Haddaad rabshado qof ku doonato oo bud la dhacdo, waxa ishaa ku bereriya waa waxaad raadsanaysay, adaa afkaaga ku raadsaday. Kaa diidnay Mustafa, marka waanu kaa diidnay. Heeganana laguma ugaarsan doono, cid danba wax lagu ugaarsan doono ma jiro. Dalku waa xor. Ninkii rabshad wada aad garanaysaan soo qabta, maxkamadda cadaaladda ha la horkeeno, ha lagu caddeeyo. Maxaa rabsho jira? Ruuxii rabshad wada, kii rabshadii waday baad u tegaysaa oo victim leedahay. Marka ma wiilashanadaa la xiri? Marka waa ninkii shalay lahaa ha la dhameeyo ONLF, ha lala dagaalamo, oo rabshadaha ku baaqay ee rabshadaha dadka geliyey. Ma ninkii baad u tagtood leedahay waa victim? Yaad u dan leedahay marka? Yaad u dan leedahay? Yaad u dan leedahay? Yaad doonaysaa in wax la yeelo? Yaad u socotaa? War doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gasha u geli. Waanu sii hordhacaynaa, waanu ka sii hadlaynaa. Annagu waxba colaad colaad annagu weli maad iga maqasheen anoo colaad le hala sameeyo? Weli maad iga maqasheen anoo le cid baa ha isdagaalo? Xashaa, afkaygu way ka wen yihiin. Arrintan dhacdana anuu hadalkayga ma aha, rag baa loo xiray. Ninkii dembiga geystana Mustafa soo booqanaya oo madaxweynihii the highest honor baa la siiyey. Sharaftii ugu fiicneed buu Mustafa siiyey, sharaftii ugu fiicneed in la dhaho madaxweynihii baa soo booqday bukaanka. Waa ninkii dembiga geystay. Dembiilihii baa nalooga dhigayaa midaan dembi lahayn. Waa dembiilihii, caqligiina fura. Waa dembiilihii dadka doontay ee isagu dadka dilay baa madaxweynuhu wuxuu ku sharfay, madaxweynuhu wuxuu ku sharfay inuu soo booqdo. Imisaa ka mudan inuu madaxweynuhu booqdo? Imisaa ka mudan? Imisaa ka mudan inuu madaxweynuhu booqdo, waqtigiisa geliyo? Yah, war anagu sayladii ganacsiga ma noqonayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad baa shalay iisoo qariya, wax ma fahmaysid. Meeshaan wax ka arko inaana cidna waxba ka arkin. Anuu waxyaabaha dadku dowladda iyo haddii qabiil dad lagu taageerina Mustafaan hoosta gashan lahaa maanta, laakiin lagama yaabana. Dhibka dadkayga ku soo socda waan ka hortegayaa, waana ka ilaalinayaa. Dhibka dadkayga ku soo socda waan ka hortegayaa, waana tilmaamayaa intayna hadhow noqonin waxaan laga soo waaqsan karin. Waxa weeyaan in dadka lagu ugaarsado oo shaabad lala dhaco waanu diidnay. Ninkii rabshada sameeyey adigoon xidhin, war sharciga mahad qabtay, dab casarna ha qabto. War sharciga mahad qabtay, dab casar ha qabto. War sharciga adeer laba go'la qabtay, dab casar ha qabto. Sharcigan dowladdan dadkan uun aa dad qaar qabanaya dadna qabanayni muxuu yahay? War in adeero dowladda cidi kama sarrayso. Cadaalad baanu rabnaa annagu, cadaalad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Dadkii nabaddii naga hortaagan oo dadka ku baraarujinaya in la islaayo, inaad jaale madaxweyne intaad u tagto, annagina aad Facebook naga soo cambaarayso, weliba annagii shalay kula hadlaynay ee kuu sheegaynay. Dulmidiid hadduu yahay dadka inuu dilo ma aha. Daba Casar dulmidiid hadduu yahay inuu dadka halalaayo yidhaahdo ma aha. Daba Casar hadduu yahay nin waa rabshoole, waa qaswade. Madaxweynihii intuu wax ka qaban lahaa ninkii qaswadaha ahaa buu wuxuu ku sharfayaa inuu soo booqdo. Maxaad u soo sharcigu dadku muuna wada qabanin, sharcigu dadka muuna wada qabanin. Miyaanan xaq u lahayn madaxweynaha inaan u sheegno markuu qaldan yahay? Miyaanan xaq u lahayn codkanaga in la maqlo? Miyaanan xaq u lahayn?
Madaxweynuhu inuu noogu soo jawaabo hadallada qaarkood waa laga fiican yahay, xaq baan u leenahay. Isagaa rabshada sameeyey, isagaa wax ugaarsaday. Siraajow, in adeer, adigaa xale afkaa ka sheegayay oo leh ONLF baan ma raba, ONLF buuna doonaynin. Isagaa ma isaga qabatid, Siraajow, in adeer? Dee bahashanaad, Siraajow, raadinaysid waad heli doontiin, in adeer. Colaadanaad kicinaysaan eed ka raadinaysiin dadka Ogaadeena walaaladiina waad heli doontaan. Dadkaa suuqa ku garaacaysaan leedi waanu garaacaynaa, waad heli doontaan. Aniga igama helaysid inaan dhaho dadka walaalada ha islaayaan, laakiin waxaan kaa ku ballan qaadayaa waxaanaad ku jirto, Siraajow, haddaydan iska daynin inaa meel fog laga dooni bahashan. Bahashan in meel fog laga dooni baan kuu sheegi. Ninka Cabdirasaaqa soo ninkii lahaa maha dadka hala laayo? Soo ninkii lahaa maha barbaarta Jigjigaa ka oo waxa Cadaani soo dhaweynaya hoolkii sayidka ku laaya? War dee waddamaynu joognaa. Ani waxaan ka codsanayaa Cabdirasaaq, ninkii haya magaciisa iyo reer Canada ah, fadlan ila soo xiriir. Homeland Securityga Canadaan wacayaa, waxaan u dirayaa wuxuu ka sameeyey dhibaatadii dalka ka dhacdaa loo gudbinaya. Waa inay dowladda Canada naga qabsato dadka Canada ku nool. Dadka Canada ku nool waa inay naga qabsadaan. Ilan dhan waxa weeye, anu haddaan Maraykan ka tago colaad horinayo, waa in laygu dacweeyo Maraykanka. Fadlan ruuxii Canada ku nool ee Cabdirasaaq haya informationkiisa, fadlan ila soo xiriir. Fadlan ruuxii Cabdirasaaq haya nambarkiisa, haddaynu dowladdeennii ay waxba ka qabanaynin oyna sharciga la marsiinaynin, dowladdu ka yimid baan sharciga ku marsiinaynaa. Dowladdu ka yimid baa sharciga lagu qaadayaa. Dowladdu ma qabto. Anu American citizen baanahay. Intaan waddan kala aado inaan rabshado ka dhaliyo lama ogola. Waddan kale inaan aado oo rabshado ka dhaliyo lama ogola. Waddanka ninka rabshadaha ka dhaliyey, fadlan iisoo Asad Idaajaayo inaada warbixinta isoo sii. Waxa weeye inaan iska qabanno weeyaan. Qabiil inuu ku qaado ma aha. Ruuxa dembiga wada waad aragtaa, Siraajow. Dhinaca Ilaahay baa leh. Ruuxa dembiga wadaad aragtaa. Intay dhaaranayeen, intay reer Dulmidiid soo qorayeen waad arkaysay. Intay reer Dulmidiid lahaayeen adigaa ka mid aha dadkii lahaa ONLF waa cadow. Goorma anagu cadow noqonay? Calan Soomaaliyeed goormaanu Soomaali ka baxnay? Waan iska xishoonayna, kulama hadlin. Waxa weeyaan Mustafa inuu ugu tago uu soo booqdaaba qalad ah. Nin dulmiilo ah maxaa loo soo sii dayn? Soomuuna dembi gelin, soomuuna rabshado kicinin, soomuuna dad wax yeelin. Haddaan anu intaa mindi qaado oon qof mindi kula ordo oo mindida inta layga qaado laygeliyo, dee qofkii ii geliyo waa self defense. Dadkii ONLF ee calanka ONLF huwanaa iyagaa is ilaalinayay, way isdifaacayeen, difaac buu ahaa. Ruuxii soo offensiveka ahaa ee dagaalamaya ha la soo qabto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.